Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wasiirka maaliyadda Somaliland, Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye. Xildhibaanka oo si qoto dheer u faahfaahinaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Noo sharxay isbeddelka wasaaradda ka dhacday iyo in dib uu habeyn iyo qaabeyn uu ku sameeyey wasaaraddiisa, oo waxyaabihii aanu kala hadlaynayna ay ka mid tahay dabagalka miisaaniyaddii 2019, inuu u sameeyey 12 qaybood oo cusub, oo ay ka mid tahay qeybta dabagalka miisaaniyadda iyo mashaariicdii aanu goluhu u ansixiyey xukuumadda 2019-ka ku saabsanayd dhammaantood, in xafiiskaasi uu hawshiisa isagu uu qabanayo, xiriir toosana aanu yeelanayno ayuu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay waxyaabo ku saabsan dhaqaalaha kobaceeda iyo dhibaatooyinka dalka ka jirta, oo ay ka mid tahay sarifka, in sarifkii lacagtii shilin Somaliland sare u kacday, dollarkiina hoos u dhacay, hase yeeshee ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo ku saabsan in sarifluhu markaad dukaan tagto ama meel aad wax ka sarifanayso in lagugu sarifayo qiimo aan bangiga dhexe uu iclaamiyey mid ka duwan, oo 9,000, iminka 9,000 buu gaadhay ratekii dollarkii halkii dollar. Haddana markaad dee doonaysid inaad wax iibsato, 10,000 baa lagaa qaadaya. Taasna waxa weeye siyaasad cad baanu ka yeelanay oo ku saabsan ama ku heshiinay in wacyigelin dadweynuhuna ay iyo ganacsatada iyo dadka muxuu ahaa baac mushtarku inay tixgeliyaan, oo loo baahan yahay in sharciyadda lagu dhaqmo. Golo sharci dejin marka aanu nahay ama xeer dejin, waxaa laga maarmaana wixii xeera aanu dejinno in sideedii lagu dhaqmo, wixii xukuumadduna iyaduna soo jeediso inay sidoo kale loo hirgeliyo, waayo danta ummadda iyo dalkabaa ku jirta. Runtii taana waan isla qaadanay.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.